Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koonto fayl guridaala ka dhawaada warka raabaanada wartalka laad hiraabnima arbacata ratiya ka idanta 17 bilo 12 2025 landoro warkaanka dorkan san guul doontaan sin kaynamba kumid ah ciidanka dowladda iyo weliba booliska Walaweyn waliba markaasi howlgal qorshaysan ku fuliyana gudo deegaanka iyo Aqbari Weyna aweystimoyna faahfaahiye.
Faahfaahin yaa ku baahayta howlgal qorshaysan oo ciidanka dowladda federaalka ay booliska degmada Wanlaweyn si gooni ah ka fuliyeen gudo deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaas oo hayay koolakabaada goobaha maleeshiya dilka xukuma iyo ciidamada dowladda bilowgan ka dambeeyay kubaada goobeen Yaaqbariweyne iyo Nawaahishe. Howlgalkan yowse si gooni ah diiradda lanka saari ida gooni ah hana soo la tuhmaya inay ka dhuumadaayeen maleeshi maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya iyo kookonti dil toogashe haanaas oo ah maleeshi dadka shicibka kaleeyi jareen jidka iska hiraw Yaaqbariweyne iyo Walaweyn. Saraakiil hogaamiyaasha howlgalkan yayoo sheegeen in howlgalkan uu qeyb ku yahay iribtirowka maleeshiyaadka dadka shicibka dhibaatadan ka jeysadayeen jidkan muhiimka ah, waana ku qaadayeen lacago baad ah gaarshon iyo afduubadaayeen baabuurta iyo ka safarayeen dadka shicibka. Tallaabadan howlgalka ayaa ku eesay lahmiin hor maleeshiya hubaysan iyo rasaas hoogan iyo la dhiyan baabuuraha ka safarayeen jidka iskiraw Baydhabo iyo deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose, haana soo la sheegay inuu qeyb ku yihiin maleeshiyada jidgooyada Intaaliya Yaaqbariweyne iyo Nawaahishe. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya howlgalkan iyo fuliyeen iyo ka sheegeen inuusan qeyb ku yahay kala xaqiijiyo shicibka amniyo, waana lagu horseedaa maleeshiyada aadaysadeen dhibaatayowka dadka shicibka ka safarayeen jidka muhiimka ah dhahay Baydhabo deegaanka Yaaqbariweyne ilaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo muddooyinka ka dambeeyay ku dareerayeen howlgal hoogan oo wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan iyo taliyaha booliska degmada Wanlaweyn Cabdille Isaaq. Howlgalkan ka dambeeyay lagu fuliyay tuulooyin gudo deegaanka Yaaqbariweyne iyo isla mid ah jidka seedow deegaanka Leega ee gobolka Shabeellada Hoose. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Dhinaca kale, Soomaaliya iyo weliba Turkiya weliba markale iyo shal saxiixdana heliisha muhiim ah dhaqaalo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo weliba Turkiya weliba magaalada Ankara iyo ka shal saxiixdana heliis kaldo la hormariyo wala saarowka kheyraadka badda, taasoo markaasi ujeedada yahay kobcinta kalluumaysiga, ilaalinta kheyraadka badda iyo koran qaadowka dhaqaalo Soomaaliya. Maamulka gobolka Bakool waliba iyana markaasi ay ku guuleysteen afjarow ku alaadii ku teeganayti duleedka waa magaalada Xudur. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo weliba siyaasadda gobolka Bakool aana ee kusimaha gudoomiyaha Aadan Cabdi Abaari yaana shaacini cadowlaadin dhexayti dadka ehelka ayaa markaasi muddooyin dambe ku teeganayti dhulta markaasi Taaqsin Kiyaala waa duleedka magaalada Xudur iyo markaasi afjareen nabadan iyo qaadan lamada dhinac.
May farxad nin ahaa geeka inihanin gabagaboobi kulankii una 14 maalmood hawadni barnaamijka nabadeyntii. Ilaahay mahadis ma eediyeed ka mahadnaga Ilaahay subxaanahu watacaala nin suurta geliyey ina geeka heerkun hadeerna. Wabacdama intan kuma hadnaga fadayhi walaalona garab surinaayey maamulka degmada Xudur, ka horeeya guddoomiyaha degmada Xudur, saraakiisha amniga, military iyo booliis iyo nabad sugid, iyo odayaasha dhaqanka sagaal iyo siyeed, iyo bulshada ka nool magaalada Xudur iyo guud ahaan gobolka Bakoolba. Bulshadaasoo ni garab surinaaytay sidii nabadlin hela fadi, walaalo dhibaatada ku dhadhiidi nabadlin ku hela fadi, dhatiyo maslaxada dhaka fadi. Ilaahay mahadiis maslaxadii ka guulaysani. May farxad nin ahaa geeka ini hooli meel faylanin koyti geeka la faataxa maradi gogolii ha ku qayb galeen ciidamada guud ahaan ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya iyo bulshada magaalada Xudur ka nool dhan ha ku qayb galeen. Lamaada beelood walaalaha dhibka ku dhadhiyina geeka inta walaay hadee lakuwada hadalay dadka dhan goobjoog aan haayan, saxaafadan wala iskula aragi doona ini nabad la qaadaday dhibaatada dhiidina ee walaay dambe sagaal isiyeed iyo maamulkii gobol iyo degmo iyo saraakiishiiba dib in gala doonaan dhibaatada dhiiday kumid hay guryaay la gubi iyo beerooga iyo walaay dhibaato dhihi ini dib lagu xaliyi doono Ilaahay idin jay. Ma inta si gaaran kuma hadnagfaday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arintun sacad walba wal hanoo weydiyaay, weliba hata intaan kusuma gobolka ku hayan hata roogi ha oo weydiyaay maalin kasta inta wal marahayaan soo sacadba aan fiiriyaana marxaladda gobolka waqti kasta unana warbixin ku siyaani. Ma kale intan kuma hadnagfaday wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, ma ero korehe maybu wasiirka maalin kasta, saacad kasta, daqiiqad kasta warbixinta gobolka maybu aha taana taana marba inta walsiin marahayan xaalkiin si ay dhibaato may kula kulantahay howlon si wal aan wajaha maylaha wasiirka usiina eeda aan mahadsanyi iyo cid walba oo garab noo siidi iyo qof walba Soomaaliyeed oo arrintan ku dhiidhiyaay in ummatu maslaxa lan hela surinay maylana walaal eeda aan mahadsanta meel kasta ada roogda may kalanaaha mahadi koo deertoy wala muhiimadda nin ah ini may buu aha muslimku dhiijay badbaada ilaan walba muslimku dhiijay ini dhii raalli ku ogolaadana. Dabcan saraakiisha amniga may amarka siinahay cid walba oo dhibaato ka hayta Ama wal amni xumo oo deegaankun ku shaqeeyasa inay laha qobada laha hira walbadan ku hadalni walaay dhan hoologi meel faylanin kooyan walaha tashirkaana jira ka saabsan may buah ini nabad dhiidi barnaamijka teeganay laku walaalaway inta dhimana dhammaystira doonna. Dowladda Koonfur Galbeed ma ku baahna Ilaah idin jey sida reer Bakool hata inas xaliyaan iyo insha Allahu mar walbana inas xaliyaan. May nasiib wanaag nin aha geeka ini wafdina ninka dirna dad banaanka ninka koyna ninka koyna una gudaagaan is xaliysani. Taas may nin ata farxad iyo sharaf. Dowladda Koonfur Galbeedna may ata ammaan, waayo meel shaqaaqad ku dhiidi, wala ka dili, dhimasho ku dhiidi, dhaawac ku dhiidi, dadka deegaanka roog is xaliyaan. May buaha deegaanka keliya lagu helo kor may buaha Koonfur Galbeedu, gaar ahaan gobolka Bakoolo. Marka guud ahaan lan walba arrinta ku dhiidi may lana iyada ama hasanta walaal dhibaatada iyo muslimka DJ may buaha waqti may ka jara abaar ee dhibaato jarta, Ilaahay hana waraabi mandhar qarqaba, Ilaahay hana sii. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedna may ku codsadaan Ilaahay idin jey inta yara dhiman inuu saatana niila sii daadihiyo, waayo deegaankii uswal ku hayo mar walba hadee may buaha qalbigu soo nool roog intii safarku iska maqan mise magaalada Baydhabo isu jara may buaha hadee informationkii warbixinadii bala shal qaadadahay. Mudan madaxweyne may ku codsadaanahe inta yara nin dhiman inaad niila dhamaystirta nabadina meel fayla sheegnay sagaal iyo siyeedkii dadka ka nool gobolka, gaar ahaan degmada Xudur, maylana eeda ama hasantiin. Mayse gaaraan kama hadnaga faday ciidamada amniga oo hool adag niila qobadi hamin ige teeganayay ini magaaladu dhibaato ku dhiina amniga magaalada niila sugi. Ciidanka militariga iyago hoolitiyo ka jiraan may dheerin haytay iniyo ku hool galaan lamaada beelood dhibaatada ku dhiidi deegaanadii iyo deganaan dhatiyo in ciidamadii degaan. Intaasna may nin ataha ciidankaas hoolas qobadi militariga maylana eeda ama hasantiin. Ciidanka booliiska hamiin ige surunay ini amniga lagu shaqeeyo maylana eeda ama hasantiin. Taliyaha saldhig iyo taliyaha qaybta ciidanka dhammaantiyo maylana eeda ama hasantiin. Nabad sugidda saas oo kale cid walbo kaalin ku jeysay toba la shal qaado dad badan la hilmaame maysin lahaa eeda ama hasantiin. Baxda saxaafadda kaalin may ku jeysadeen era kornahay shaqaaqada deegaanku ku dhiidi kaalin eed muhiim ah in la xakameeyo lan buunbuunina dhibaatada sida wal an jaraan xaqiiqadiyo ku sheegan ma era korna eeda ama hasantiin. Saxaafadda may buaha meel ka sii roon may allahaa saxaafadda gobolka Bakool, gaar ahaan wariyaalka degmada Xudur iniyoona ka dayadaan propaganda lan fidiina gobolka maslaxada si isan ku shaqayteen eedan kama hasantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhinaca kale, shacabka magaalada Baydhabo waliba siyaabo shal duwan unku falnageena waa tallaabadii qaadi wasaaradda dhalinyarada Koonfur Galbeed ee karoojidii inig maamul Koonfur Galbeed amaba ciyaartoyda Koonfur Galbeed ay ku qiibalaan tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir. Bashiir Maxamed ina faahfaahiye.
Tartanka qabiilaysan gobolka Banaadir maku qeyb galaana.
Lama sana ka qayb galnay, waana shiiday, haddana man jeedna.
Oo hadda maamul goboleedkii mayb waa yani warqad laxsaari eed eedan ka taageersana, marna ma waalan, marna ma ogolaadaan. Mayb waa wasiirka yani sportska ee dowladda Koonfur Galbeed eed eedan mahadsanyihin.
Gulidaal waliba sin kula hadlayna Dr. Ayub Stadium ee beledka Baydhabo. Waliba xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka hasaarena warqad, taasoona markaasi ka sheegeen anta gebi ahaanba tartankii laga goboday gobolka Banaadir iyo markaasi ku gacan seereen. Toddobaad ka hor iyo waliba xiriirka kubadda cagta Soomaaliya hasaare inta maamul goboleed tartanka gobolka Banaadir la gobodo doona, taas bedelje Galmudug iyo Sasato, Jubbaland, Puntland ya horeey on kaga seereen. Inka dambeyn Koonfur Galbeed iyo sanadooyinka dambeeyay ku qayb galaasay tartan si weyn markaasi lahanka dhibaatay la falaa inta markaasi gebi ahaan ka aseeri doonan iyo wasiirku iska dhiiri inta gebi ahaan tartankaasi markaasi uu qayb gala doona gobolka Banaadir la ka gobodow. Hataba dhalinyarada sportka jecel beledka Baydhabo una mikrofonka Arlaadi Media dhamaha la dhexmarnay sidoo aan aragayan waana yodo markaasi siyaabo shal markaasi ku hadlo, waana diidan waana ka taageeran wasiirka sportiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaah, anoo magacay Leerow Deerow Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Deefa. Maybwa in badan maybwa maamul goboleedkan walani dhibaatay, in badan walani dhibaatay, lan ku hadalahay male, lan macnaha hataa iyaalkaana sidee u erahay male. Mayba fadaane gobolka Baydhabo maybwa inshaga dad dhiigle ku dhaladay, maybwa kooti maku ogaynana sida, laakiin maybwa sacdun ku bilaabo iyaalkaan ayna noo wadnay, ayna noo wadnay hindhuumahaan banii filan mawlana horeyan aragni banii filan walkalama nii filan beseena gobolka Banaadir tartanka maamul goboleedka laka gobodow beseena ma fadaan, haddii kadibna ma fadaan. Wasiir eed eedan maasanta maybwa fariintada dhiibtii fariin maybwa eed shucuurlew maybwa unina maybwa kiiqaadadaana iyaalkaanana maybwa insheegada ka dhiirigeliyaana tartankaasay beseena haddii iyo haddii kadibna beseena ma fadaana. Gobolka Baydhabo hooblanka qobodaan, gobolka Baydhabo hooblanka qobodaan, Doctor Ayub Stadium balanka qobodaan una beseena.
Gaar ahaan magaalada Baydhabo. Marka yani maadaama oo hadda maamul goboleedkii mayb waa yani warqad laxsaari eed eedan ka taageersana, marna ma waalan, marna ma ogolaadaan. Mayb waa wasiirka yani sportska ee dowladda Koonfur Galbeed eed eedan ahaantay wallahi koo ahaa ma jeelada lahayna intii oo hadii la wadatashiga kale ileen lama mara mayb waa dhaawan dirsi ma mar saddex intii ninkana eeban yata waa buni eed bahdilan ninkata. Marka eed eedan ka taageere mayb waa yani dadkan horumar jeeda horumar wacan.
Insha Allah. Dada ku hugle dada ku kule sportsanki kala jarano maybo qabiil ahaan maybo yani ka taageersan bahlaas intii maybo la siiyo, laakiin dad hob feeling maybo dad waa yani yar oo xumaan yani aaminsan meel rogan. Marka dadkaas maybo yani dhibaatada weyn maybo dadkaas dhaliyaay. Marka dadkaas intii oo noosku xumaada fadni Soomaali ahaan yani dad jeelana isladeena maybo intan ka badan way isku xumaadani ba og, laakiin maybo sport inkastoo maybo dhalinyaro isdhexgal bulshada maybo ka jeelada lahay namba meelis inta ka dheel anas deer. Wallahi horta markay maybo yani raayaanta horta ana maybo anti kanagadan horta maybo yani mijeli, laakiin kanagadan walka yaab ilaan dad ma bini'aadin la ogtaa yani raafaan la qaado maybo wala berjo yani dood lagu la xalliyo sameyn laakiin wala jaran adoo badan.
Wasiirka eedan mahadsanyi. Wasiirka markii ona isdhexgal bulsho ma diido wasiirka, laakiin wala la diidanyi muhiimadda inta ka jarta ogaaw wala inta ka jara muhiimadda ayaa yaa wala eynaha sida daraadna ne suubiyay ayna nin kanagnayo. Hadda marka wasiirka diidiis waliba ku kooy kortaniyo intii ona la fadhiyo lama aamilo la era daraad meelka diidi may sababta ka diidi daraad may hayti hata salaha ka ogolaaday la ero tookun marka ogolaadan intii ona si safety iyo lan suga yala fadeno. Wasiirka muhiimadiisa taa mooy in Soomaali mihini walaagaas ma ku qeyb galaan macnaa shay ma wasiirka marka diidinyi daraad bilayaarkan badqab maqamna caafimaad iyo baa walan dhimaay la dhaawaa illa dhalaha ku galaasi saas ayna suubine wada fadheenan heliinan si ona intii badqaban la ka xaqiiji lahay nin balan qaadale likuud macnaaga taasaan hatan fahmi.
Lama sana ka qayb galnay waana shiiday haddana min jeedna ana kulle min jeeda
Inta u qeyb galan.
Lama feele haddii oo garsoorayaasha Xamar la jiyey ya oo iyo qobdaayaan ogolna garsoore Xamar nin qobday wani korbutaamay muweelan. Kulle an shakhsi ahaantay ma ka qayb galaw maana injeeda mabdaagin halkoo haaday go'aankin halkoo haaday yaan diray ani bes.
Ma yaabo inta maanaha kunagada hatan uga galan.
Mintaas lideerle mahay hori midi reer yawaan ku sheegtaa lideeri mahayna mintaas haddii Ilaahayna dersi mintaas le.
Amal hobni suubiyow ciyaartoytan anti meelan bata mayka yaawo may bashal migire ciyaartoytan dhaawac weyn aan dersi sanadka saa soo kale kii koor ku horeysa soo kale yanaan dersi sanadkun may bo ciyaartoytan hoobo walbana hanin dersi ane nadiif nin maasha Allah in amniga shon sugow bahana tartanka galaan. Kuley hoob saas eri kuley meeluusin oo ku dhow usi walwalba og una may bo shacab oo Koonfur Galbeed rogo oo may beena walban ku warqabneena una may bo shilmiga dhibkinaan jeesidi kastay haa aragni, laakiin silin xalay sin kalena mooshiini hooba la xalay usin ganacsi uswalaa ganacsiyi kuley hoob isku ganacsi way dire hoob isku ganacsi.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Guud ahaan walastiinka warkiran hortalkalada askar sanadrisa istima sar Umar dhin kamid hayna siisan hayteen warqada. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.